Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay dunuubta iyo macaasida iyo saameynta ay ku yeelato qofka iyo bulshadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kownka ina keenay, awaamir buu inoo diray, nawaahi iyo waxyaalo laynaga reebayna Alle subxaana wa tacaala waa ina baray. Labadaasoo la jabiyo ayaa macsiyo ah. Wixii qofku Ilaahay faray subxaana wa tacaala oo uu ka tago, wixii Ilaahay ka reebay oo uu la yimaado ayaa macsiyo ah. Caasintaa Ilaahay la caasinayaa marka iyo macaasida iska daba imaanaysa wax sahlan maaha. Tusaalayaasha ina dareensiin kara macsiyada Ilaahay la caasiyaa inaysan wax sahlan ahayn, Ibliis oo Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey oo naar u ballan qaaday, waxa uu Ibliis ku noqday ee Ilaahay u lacnaday ee halkaa loo gaadhsiiyey waa hal amaroo Ilaahay uu diiday weeye. Hal amaroo Ilaahay uu ku caasiyoo diiday weeyaan waxaa halkaa gaadhsiiyey. Awaamir badan oo Ilaahay lagu caasiyo iyo nawaahi badan oo lagu caasiyo maxaad u malaynaysaa? Labadeennii waalid ee Aadam iyo Xawaa, nahyi laga nahiyoo la yidhi geedkaa ha cunina oo ay khilaafeen ayaa jannadii looga soo saaray oo bannaanka lagu soo tuuray. Marka macsiyada Ilaahay la caasiyo subxaana wa tacaala, walow hal midba ha ahaatee, inaysan wax sahlan ahayn bayna baraysaa. Culimaduna waxay yidhaahdaan lama fiiriyo ilaa qadri lmacsiya, macsiyadaadu intay la eg tahay keliya lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa ilaa qadri man casayta, Ilaahayga aada caasiday iyo qadarkiisa iyo weynaantiisaa la fiiriyaa. Dembigaagu hadduu kula yaryahay ama uusan dembi weyn kula ahayn, dembiga yaraantiisa ha fiirinin ee cidda aada caasinaysidoo Ilaahay ha fiiri subxaana wa tacaala. Cuquubaad badan iyo dhibaatooyin badan baa macaasida ka dhasha. Waxaa ka mid ah hawaanu lcabdi cala Allah, qofku Ilaahay agtiisa inuu ka noqdo qof aan Ilaahay agtiisa qiime iyo qadar ku lahayn. Macaasidu qofka waxay gaadhsiisaa, ciyaadan billaah, inuu noqdo qof aan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn, Ilaahay agtiisa qadarin ka mudnayn, Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofki Ilaahay ihaaneeyo dulleeyana cid karaamayn kartaa ma jirto. Rasuulkana waxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiska Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: annaasu rajulaan, dadku waa laba mid uun. Midka koowaad waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baari ah oo taqiyo Alla ka cabsi leh, kariimun cala Allah, Ilaahay agtiisana karaamo iyo sharafi u taallo. Waa baari Alla ka cabsi leh, macaasida iyo xumaanta iska ilaaliya, waa kariim cala Allah, Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimuu ka mudan yahay. Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo qof faajiraho asaaxibu lmacaasi ah oo shaqiyahoo ayaan daranoo meel xun ku dambayn doona, hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisana aan wax qiimo ah iyo wax karaamo ah ku lahayn. Labadaasay u qaybsan yihin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka. Waxaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo kale inuu yidhi: wajucilat adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Dullinimada iyo yaraanta qofka la yaraysto Ilaahay wuxuu yeelay calaa man khaalafa amrii, qofka amarkayga khilaafa oo wixii aan faray yeeli waaya, wixii aan ka nahiyeyna ka tegi waaya, qofkaasaa dushiisa waxaa la yeelay adillatu wasagaar, yaraan iyo dullinimo la yaraysto oo la dullaysto. Qodobka labaad oo cuqubaadka ka dhasha ah macaasida iyo dunuubta waa inay qofka ilowsiiso naftiisa iyo masaalixdiisi iyo danihiisii. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dadka qaarkood oo uu inooga digay: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum lfaasiquun. Ha ka mid noqonin oo ha la mid noqonina kuwii intay Ilaahay hilmaameen Ilaahayna naftooda hilmaansiiyey. Markay ayagu Ilaahay hilmaameen oo dikrigiisii iyo xuskiisii iyo cibaadadii ka tageen iyo khayrkii oo macaasi ku mashquuleen, ayagana naftoodaa la hilmaansiiyey oo waxaa laga wadaa masaalixdiisii adduunyo iyo tiisii aakhira baa la hilmaansiiyey. Saaka markuu soo tooso ilaa iyo intuu caawa ka seexanaya waxa uu ka shaqeeya haddii la xisaabiyo, Dantiisa adduunya midiisa aakhira midna maaha. Masaalixdiisa iyo wuxuu ku badbaadi lahaa iyo wuxuu ku hagaagi lahaa oo dhan baa la hilmaansiiyey. Marka wuxuu ku foogan yahay oo waqtigiisu ku baxayaa oo ku mashquulsan yahay wax aan dantiisa adduunya tiisa aakhira toonna ahayn. Waxaa keena macaasidaa keento qofka naftiisa in la ilowsiiya. Culimada salafkana qaybo ka mid ah waxaa laga soo guuriyaa inay yidhaahdeen: min calaamaati qadabi illaahi calaa cabdih, calaamaadka ku tusinaya waxaa ka mid a qofka in Ilaahay u cadhooday, an yushqilahu bima laa yacniih, in qofka lagu mashquuliyo waxaan anfac ahayn, waxaan nafci u lahayn inuu ku mashquulo waqtigiisu ku baxo. Waa mid ka mid a waxyaalaha tusiya, ciyaadan billah, qofka in Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Macaasida iyo dunuubtu waxay keentaa waxyaalo bulshada saameeya oo ay ka mid tahay dhulgariirada iyo dadkoo dhulka lala gooyo iyo fayadaanaadka iyo fatahaadaha iyo abaaraha. Waxyaalahaas waxyaalaha keena waxaa ka mid a macaasida. Ilaahay ummado horuu inooga warramay subxaana wa tacaala: fakullan akhadnaa bidanbih, qolo kasta dulmigeedii iyo dembigeedii baa lagu qabtay. Waxaa ka mid a man arsalnaa calayhi xaasiban, qaar lagu diray quruurux iyo dabaylo lagu halaagay. Qaar kaloo lagu qayliyey baa ka mid a. Qaar kaloo dhulka lala gooyey baa ka mid a. Qaar kaloo biyo maaragtay lagu qarqiyo lagu maansheeyey baa ka mid a. Intaaba markii Ilaahay sheegay baa wuxuu yihi Alle subxaana wa tacala: wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulminin, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey. Dulmigii iyo dunuubtii iyo macaasidii waxay keentay in dhulka la isla gooyo, in badaha la isku qarqiyo, in dabaylo la isku fasaxo, in la ishalaaga bay keentay. Rasuulkuna wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: aakhiru zamaanka ummadayda waxaa ku dhici doona, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, khasfun wa maskhun wa qadfun. Qaar waxaa lagu samayn doonaa khasfi oo dhulkaa lala goyn doonaa, dhulgariiraha intay ku dhuftaan dhulka la jari doona. Qaar kale wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maskhi baa ku dhici doono, waa la bedeli doonaa, daanyeero iyo doofaaraha laga dhigi doonaa. Qaar kale qadfi baa ku dhici doono oo qofkii jaan iyo cidhib meeluu dhigayba waa la waayayaa, balaayaa dafaysa. Saxaabadaa weydiiso, waxay ku yahaan: mataa dalika yaa rasuula Allah? Rasuulku Ilaahu, arrinkaasi goormuu dhacayaa? Markaasaa nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxay dhacaysaa idaa kahurat alqaynaat, dumarka heesa markay bataan, wa shuribat alkhumuur, oo khamrada la cabo. Marka dumar heesa iyo qaynaad iyo hobolooyin ay bataan oo tirada ka bataan, khamrada cabitaankeeda iyo maandooriyaha isticmaalkiisuna uu tiro bato, waxyaalahaasaa imaanaya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Riwaayaadka qaarkood waa kahurat alqaynaatu walmacaazif, muusikadu badato oo dadka muusikada isticmaalaya iyo meel walba qofka muusika kaga soo horbaxaysa ay badato, waa mid ka mid a waqtiyaha la ciqaabi rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a macaasida iyo dunuubtu asbaabta ay keento iyo ciqaabka laga dhaxlo ikhtilaafka iyo kala tagga bulshadu kala tagto, kadibna ummad ahaan ay u jabto, u baaba'do. Ilan ikhtilaafka iyo kala tagga iyo kala jeedsigu wuxuu keenayaa ummadaasi inay ummad ahaan u baaba'do ayay keenaysaa. Waa sunna rabbaaniya weeyaan. Waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma jiraan laba qof oo isjeclaa oo isku fiicnaa oo kala taga oo isnaca oo isla collooba ilaa waxay ku timaadaabu nabigu calayhi salaatu wasalaam bidanbin axdathahu axaduhuma, dembi iyo macsiyo labadooda midkood ka timid ayay isku nacaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba qof oo isjeclaayoo walaalnimo iyo dar Ilaahay isu jeclaayoo isku fiicnaa, hadday isnacaan oo isgooyaan, sabab waxa u abu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam dembi iyo macsiyo labadooda midkood ka timid. Ummaddii guudna waa saasoo ummaddii isjeclayd oo walaalaha ahayd oo Ilaahay islaamka ku walaaleeyey, isnicitaanka ay isnacdo oo kala googo'do oo kala tagto oo inba meel u jeesato, macaasi iyo asbaab iyada xaggeeda ka timid wey. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Waxaa kale oo ay arrintaas ina tusinaya oo ka dhalanaya ikhtilaafka haziimo iyo jab baa ka imaanaya, liannahu khilaafba hadduu meesha yimaado iyo kala tag iyo tafaruq, haziimana meesha waa imaanaysa. Waxaa tusaale inoogu filan qisadii Uxud.
Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadii au amarka siiyey ee yidhi halkaa ha ka soo dhaqaaqina, halkaa amar markii ay khilaafeen, amarkaa keliya la khilaafay ayaa wuxuu keenay jab saxaabadii soo gaadha, iyadoo cidda ciidanka hogaaminaysaa Nebi Maxamed tahay, ciidanka la hogaaminayaa kii Nebi Maxamed yahay. Hal amar oo keliya la khilaafay, awaamir badan aysan ahayn, ayaa wuxuu keenay haziimo iyo jab soo gaadhay saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobka shanaad, waxyaalaha keena, waxyaalaha macaasidu keenta waxaa ka mid ah arsaaqada oo la yareeyo, la cadhiidhiyo, ama shaksi ha ahaado ama macaasi ummadda ka dhexaysa ha ahaadee, diiqu risqi bay keentaa. Dadka maciishada in lagu adkeeyo, qofka nolosha ku adkaato. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yuxramu risqu bidanbi yusiibuh. Qofka waxaa looga xarimaa arsaaqada oo looga hor istaagaa dembi au ku dhacay dartiis. Arsaaqad Ilaahay ugu talagalay ayaa sabab waxaa looga dhigayaa in arsaaqadaa laga manciyo oo qofkaa loo diido, dunuub iyo macaasi iyo xumaanuu la yimid baa looga hor istaagayaa. Qur-aankuna saasuu ina barayoo Ilaahay wuxuu sheegay qofkii dikriga, waanada, xaqa, khayrka ka jeesta, fa ina lahu maciishatan dankan, noloshiisu waa cadhiiri weeye, nolol cadhiiriya baa la gelinaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo tilmaamay. Marmarka qaarkood waxaa suuragala qofku asagoo macaasi ku jira oo dunuub dhex dabaalanaya oo caasi ah in adduunka loo waasiciyo, waa suuragal. Iyaduna waa khatar kale oo waa istidraaj. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sabaansabayaayo waxaa la rabaa in loo seeto dheereeyo. Ayadana waa inuusan qofku ku kadsoomin, oo mararka qaarkood baa waxaa laga yaabaa dunuub iyo macaasi markuu sii kororsadaba in adduunyo loo sii kordhiyo, in barwaaqo loo sii kordhiyo ayaa laga yaabaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markii ay hilmaameen oo ka tageen wixii lagu waaniyey oo khayr iyo wanaag ahaa, ayaa albaabadoo dhan loo furay. Ay diinta Ilaahay ka tageenba, albaabadii adduunyadoo dhan baa loo furay. Xataa idaa farixuu, ilaa ay kibreen oo farxeen oo isyaahdeen wax idinka maqanba ma jiro, ayaa Alla wuxuu subxaana wa tacaala akhadnaahum bagta, si kadis ah baanu u qabanay bu Alla yihi subxaana wa tacaala, ayagoo ku faraxsan wixii la siiyey, ayagoo oo islaba yaaban oo leh Ilaahay haddii la caasiyo waxbaaba lasii kororsanaya, ayaa Ilaahay si subxaana wa tacaala bakta iyo kadis ah buu Alla u qabtay subxaana wa tacaala. Fa idaa hum mublisuun, waaba ayagoo naxariista Ilaahay ka quustay subxaana wa tacaala. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaamu Axmed iyo keyrkii wariyeen uu ku tilmaamay: idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda, haddaad aragtid Ilaahay oo qofka siinaya wax allaala wuxuu doono, calaa macaasiihi, asagoo macsiyo ku dul sugan, waa caasi, Ilaahayna wax walba waa siinayaa, fainamaa dalika minhu istidraajun, arrinkaasi waa seeto dheerayn loo seeto dheeraynayo. Markaasuu rasuulku aayaddan akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka khatarteeday leedahay qofku asagoo nicmo ku dhex jira oo barwaaqaysan, xagna uu saaxiibu macaasi ka yahay, waa inuu ogaadaa asagaa ka khatar badan qofka intuu macaasi sameeyey adduunkii laga xarimay oo risqiga lagu cadhiidhiyey, asagaa ka khatar badan. Waayo kan ciqaab baa loo soo dedejiyo, xarimitaanka wax laga xarimay waa nooc ciqaab ah, laakiin asaga ciqaabkii waa la isugu geeyey, waa loo dibdhigay, waa loo seeto dheereeyey. Maalinta Ilaahay qabta akhdigiisuna mid adag weeye Alle subxaana wa tacaala. Waxaynu ku khatimaynaa xadiiska soo socda oo kulmiyey shan arrimood oo waxyaalaha macaasida laga dhexla, oo xadiis mashhuura Abu Daawuud iyo Ibnu Maaji iyo qayrkii ay wariyeen. Rasuulku saxaabadii buu la hadlayo, innagana waynala hadlayaaye, wuxuu yihi: shan arrimood Ilaahay baan ka magangelayaa inaad soo gaadhaan. Shan khisaal ama shan arrimood oo macaasida iyo dunuubtu ay keenaan oo dembi waliba ciqaab gaaroo ka dhalanaysa au leeyahay, Ilaahay baan ka magangelayaa inaad soo gaadhaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u horeeya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin, qolo faaxishada iyo zinada iyo foolxumadu ka dhex muuqataa ma jirto, xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan oo wax muuqda oo bulshada ka dhex muuqda ay noqoto. Hadday sidaasi dhacda buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu imtixaanaa qaacuuno Iyo awjaac iyo xanuuno lam takun fii aslaafihim aladiina madow, xanuunno aysan aqoon aabbayaashoodii iyo awowayaashoodii horreeyey ayaa lagu imtixaanaaba rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa waaqic aynu arkayna maanta weeyaan. Qofka maanta 50 jirka ama 60 jirka ahi intaasoo xanuun oo waaguu barbaarayay aan la aqoonin baa jira maanta. Awowayaasheen iska dhaaf iyo aabbayaasheen iyo qofka maanta 50 jirka, 40 jirka, 60 jirka, waxaa jira intaasoo xanuun oo waagu barbaarayay aan la aqoonin, liiska xanuunada aan ku jirin oo wada dilaa ah oo maanta adduunka haysta baa jira. Marka waa waxyaalaha ka dhalanaya zinada iyo foolxumada iyo fawaaxishtu inay faafto oo macaasidaa la caadaysto mid ka mida weeye. Arrinta labaad wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: walaa naqasa qowmun ilmikyaala waalmiisaan. Qolo beega dhinta oo wixii la kiilaynayey, wixii la miisayey, wixii la garaamaynayey, wixii qoraal lagu kala iibsanayay, wax oo dhan baa soo gelaya. Dadku hadday wax ku kala iibsadaan xaqiiqada loo jeeda wax aan ahayn oo ay halkaa iska khiyaameeyaan, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu sallidaa bisiniin, abaaro isdaba joog ah, wa shiddati lmu'na, qarashkiiyo noloshoo adkaada, wa jawri sultaani calayhim, iyo madaxda oo noqota madax dhaalimiin ah, aan dadka u naxariisanahayn oo dantooda ka talinahayn oo masaalixdii ummadda aan dan ka lahayn. Jawru sultaan baa lagu salidaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayaduna waa waaqic aynu arkayna weeye. Abaaraha isdaba jooga, nolosha intaas sii adkaanaysa, madaxda khayrkiiyo wanaagga laga la'yahay ama uu ku yar yahay, wax aynu arkayno waaqica weeyaan. Wuxuu saddex ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qolo zakada diidaa ma jirto ilaa municu lqadra min asamaa. Ayagana waxaa loo diidaa roobkii iyo dhibicdii samada uga imaan lahayd baa loo diidaa. Sakadii bay yareeyeen, masaakiintii oo loo naxariisto xaqoodii la siiya bay yareeyeen, soo maaha? Ayagana Ilaahay baa naxariistiisii iyo roobkiisii ka xidhanaya. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Bahaa'imta iyo mayeedhaanku haddaysan jiri lahayn ayaga lamama siiyeenba roob, ayagu ma mutaysnaan bay ka dhiganta. Laakiin roobkaa waxaa sabab looga dhigaya, lagu soo dejinayaa bahaa'imtaas iyo masaakiinta ayagu aan dembi gelin baa loo soo dejinayaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka afraad ka dhigay: walaa khafara qowmun ilcahda. Qolo ballantay Ilaahay la galeen ma buriyaan ilaa sallata allaahu calayhim caduwan min gayrihim. Ballankay Ilaahay la galeen, ballankaynu Ilaahay la galnay waxaa ugu weyn diintiisa inaynu ku dhaqanno. Waana qodobka soo xiga soo socdo sheegi doona wey xadiisku. Oo qofku markuu ashahaato waa ballan uu Ilaahay la galay inuu diintiisa au qaadanayo. Ilan shahaadadu waa meesha islaamka laga soo galo, waa cahdi iyo ballan ay Ilaahay kala saxiixdeen weeye subxaana wa tacaala. Marka ummaddu hadday ballanka Ilaahay la galeen ay jebiyaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa caduwan min gayrihim, cadow aan ayaga ahayn, shisheeye iyo balaayaa lagu sallidaa. Markaasuu wuxuu ka qaataaba nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda mima fii aydiihim, wax ka mida wixii gacantooda ku jiray, ama ha yaraada ama ha weynaado. Iyadana waa nooc naxariisa ku jirto oo wax walbay gacanta ku hayeen lagama siinina, wax ka mida bay ka qaateen. Wuxuu u dambaysiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah. Haddaysan ummadda madaxda u talisaa Ilaahay kitaabkiisa ku xukumin oo kitaabka Ilaahay uusan ummaddaa u talinin, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, Ilaahay balaayadooda wuxuu yeelaa mid ayaga dhexdooda ah. Ayagaa balaayo isugu filnaada, ayagaa islaynaya, ayagaa isbarakicinaya, ayagaa isxaalufinaya, ayagaa isdhacaya, ayagaa cadow isu noqonaya. Waa waaqic aynu la noolnahay weeye. Inta muslimka ah oo dhan bal fiiri, qolo waliba qolada ku xigta bay cadow u taho iska ilaalinaysaa, xuduud bay la leedahay, ciidan bay u samaysatay, hub bay u diyaarsatay, qolo waliba qolada ku xigta bay iska fiirinaysaa. Marka markay kitaabka Ilaahay ka tagaan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam in madaxdooda ku xukunto, jacala allaahu ba'sahum baynahum, baladooda iyo dhibaatadooda ayagaa la dhex dhigaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa macaasi iyo xumaan Ilaahay inaga koriyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha.